Kulan lagu taageerayay horumarada iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu sagootinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Kulankan ujeedkiisu ahaa mahadnaqa ay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, qaar ka mid ah saraakiisha garsoorka ay ugu mahadnaqayeen siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir waxqabadkiisa muddada kooban uu xilka hayay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha laamaha amniga gobolka Banaadir sida nabad sugidda iyo booliiska, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kan dhallinyarada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo kulan ka hadashay waxa ay sheegtay in guddoomiye Madaale ay kaga mahad celinayaan kor u qaadista xuquuqda haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan ku xasuusanaynaa Maamo Culey iyo Leyla oo degan degmada Waaberi. Waxay ahayd Maamo Culey maamo weyn ilaa iyo xilligii dowladda dhexe ka shaqaynaysay. Waxay ahayd hooyo habeen iyo maalin taagan, weligeedna aan waxba qaadanin. Markuu degmada arkay oo uu tegey ayuu wuxuu yidhi, maxay ahayd hooyada? Waa shaqaale, waa gabdhaha gobolkaa la yidhi, maamooyinka gunaa loo qoray. Leyla waa curyaan, waa naafo, qaar ka dambeey waxay ka tahay baraleys. Ayadana halkaanay timaadaa, lacagta qasnada inta laga qaado ma soo gasho marka qaarkood gudaha, shaqaalaha qasnada bannaanka ugu geeya lacagteeda ayadoo loo wadaa loo geeyaa. Mudana hortaa ma jirinin, Ilaahayaa xaggiisa aadna abaal uga heli doontaa, haweenka gobolkana way ku ogyihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye ayaa goobta ka sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wax la taaban karo ka qabtay horumarka caasimadda.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir waa macallinka gobolka, bimacnaa dadka wuxuu baray inaan wax qabsan karno oo annagoon hay-ado iyo dadkaas soo marin in dadku ay awood u leeyihiin inay dhaqaalahooda inta isgaarsiiyaan wax ku qabsadaan oo laamiyaal ku dhistaan. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa waxqabadkiisa, waanu ka ammaanaynaa, mar walbana waa sheegaynaa.
Taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Bishaar Abshir Geedi oo kulan ka hadlay waxa uu maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey la shaqaynta laamaha amniga.
Waxaas oo dhan marka haddii la isku daro, guddoomiye, waa hogaamintaadii, waa hal abuurkaagii, waa ciidankaaga amniga iyo maamulkaaga rayadka oo aan iskhilaafsanayn oo hal shaqo wada hayay dhammaantood. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan runtii aan kugu xasuusano.
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in horumar kasta oo la gaaray ay aasaas u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagtay maamulka gobolka Banaadir.
Shaqa ma qabsoonteen haddii aanan heli lahayn garbahaas aan sheegaayo. Wax allaya waxaan qabtay oo maanta shacabka magaaladan Muqdisho dibad iyo gudaba ay ka markhaati kacayaan, waxaa u sababa ah dadka caawartayda fadhiyo ama dhinacyadayda fadhiyo ayaa u sababa. Waxaan rabaa kulankan wuxuu ka dhigan yahay fartiin, fartiintaasoo ah ama ku socoto saaxiibkayga imaanaya haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan isleeyahay inuu kaa wanaagsanaado mooyaane kaama xumaa doono. Annaga dalkan aan u dhalannay, dadkan ayaana ka dhalannay, dantoodaa dantayn ah, horumarka dalkaanaa horumarkayn ah, noloshiisaa noloshayn ah, quruxdiisaa quruxdayn ah. Qurxaamayna haddaan dalkayna qurxayn, dadka qurxinayna waa dadka halkaan fadhiyo.
Nuur Saciid Taaliil, TV-ga iyo Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.